Salamata binu Dinaar ninka la yidhahdo almacruufu biabi Xaazim alacraj, Abi Xaazim alacraj ayaa la odhan jiray. Maa ra'aytu axadan alxikmatu aqrabu ilaa famihi min Abi Xaazim. Cabdiraxmaan binu Zayd baa yidhi, maa ra'aytu ma arag buu yidhi axadan axad alxikmatu xikmadii aqrabu ay oga dhowdahay ilaa famihi afkiisa min Abi Xaazimin. Fii sanati 97 lilhijra, sanadii yacni 97aad hijrada, yushadda khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii wuu rartay Sulaymaan binu Cabdimelig ahaa alrixaala, rarkiisii buu adkaystay ila diyaari lmuqadasa, dhulkii yacni barakaysnaa weeye oo xaramaynku soo aaday, mulabiyan asagoo ajiibaya nidaaa abilambiyaa, ambiyada aabbahood nidihiisii Ibraahim ahaa calayhi salaam. Marxaba, nidihiisi oo Nebi Ibraahim markuu guriga dhisay, yani kacbadii dhisay, soo Ilaahay ma dhihin dhawaaq ya dadku way ka imaanayaan, dhinac kastay ka imaanayaan ya. Marka muxuu ajiibayaa? Nidaaa abilambiyaai Ibraahim calayhi salaam way. Wa madad way tagtay rakaa'ibuhu, jameecaadkiisii iyo gaadiidkiisii, taxudu lkhudaa, tilaabada inay dedejinayso, min Dimishqa caasimati umawiyiin ahayd, magaalada Dimishqa ayo markaa markii dambe yani muslimiinta khulafadoodu ay deganaayeen, waa nimanka umawiyiinta markay khilaafada haysteen, caasimadda muslimiinta waxay ahayd Dimishq bay ahayd, waa Syria, halkaasay deganaayeen caasimati alumawiyiin. Ila almadiinati almunawara, xaguu u socdaa? Madiinu u socdaa. Faqad kaana wuxuu ahaaday Sulaymaan bin Cabdimalik ninkaa la yidhaahdo fii nafsihi naftiisa shawqun, cishqi baa ku jiray, aad wuxuu ugu cishqiyey ila asalaati inuu ku tukado fi rawdati almudahara, rawdadii wanaagsanayd. Wa tawaqun, yacni cishqi daran baa yacni hayeyoo ila asalaami inuu salaamo calaa Muxamadin rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Nabi Maxamed mar aa u tagtid oo salaamtid. Waqad jacala waqad xafila mawkibu lkhaliifati, ninkaa khaliifka waa Sulaymaan bin Cabdimalik ee soo baxay ee Madiine u socday iyo xarameynka u soo jeedo, yacni jameecadiisa ama wafdigiisu wuxuu koobay bilquraa'i waalmuxadisiina waalfuqahaa'i waalculamaa'i waalumaraa'i waalqaadati waay. Intii dadka wujuuhunaaska ahayd oo dhan ayaa markaa la socdo waaye, au soo watay waay. Quraadii, yani raggii qur-aanka aada u yaqaanay, muxadisiintii, fuqahadii, culummadii, umaradii, nimankii madaxda iyo qaadadii, yani dhulka xukumay o dhan, raggii o dhan ba soo raacay. Falamaa balaqa almadiinata almunawara, markuu gaaray oo waxada rixaalahu fiiha, halkaa uu magaaladii degay yani uu gaadiidkiisii ku furay, aqbala waxaa soo qaabilay wujuuhu nnaas, dadka madaxdoodii oo dhan inta magaca lahayd, wadawul aqdaari, dadka sharafta lahaa iyo magaca lahaa yaa soo qaabilay Sulaymaan bin Cabdimalik. Maxay usoo qaabileen? Lisalaami calayhi, inay salaamaan, iyo watarxiibi bihi, inay soo dhoweeyaan oo la qaabilay oo lasoo dadki oo magaaladii o dhan baa jug kusoo tiray dadkii madaxda ahaa. Falamaa yani waa way laakina Salamata binu Dinaar ninka la yidhaahdo, Salama binu Dinaar, qaadiya almadiinati, magaalada qaadigeeda ahaa, wa caalimaha, caalimkeeda ahaa, alxujata ee xujada ahaa, wa imaamaha, imaamkeeda ahaa, ahiqata lagu kalsoonaa, lam yakun muusa ahaynoo fii cidaadi man zaaruu alkhaliifata ay muraxibiina ay musallimiin, dadka khaliifka soo salaamay oo u tarxiibinaya o soo dhoweynaya ka hortagay qaabilay asagoo kuma jirin. Ninkii qaaligii Madiine ahaaye uguna caalimsanaaye Salamata binu Dinaar lo odhan jiray, asagoo gurigiisu iska fariista, oma imaan. Walamaa faraqa Sulaymaan bin Cabdimalik, markuu ka faaruqay min istiqbaali lmuraxibiina bihi, dadkii soo dhoweynayay, yani soo salaamayay istiqbaalkoodii, qaala libacdi julasaa'i, dadkii la fadhiyey mid ka mid wuxuu yidhi: ina nufuusa, naftu, latasda'u, way midhidaysaa, naftu way midhidhaa wey, kamaa tasda'u lmacaadinu, macaadintu yacni say u midhidho oo idaa lam tajid, haddayna helinoo, man yudakiruhaa, qof waaniyo, sidaa birtu u midhidhoo kale yay quluubtuna u mirdee, way daxalaysanaysaa quluubta waay. Idaa lam tajid, haddaysan helin, man yudakiruhaa, qof waaniyo, alfay'ata bacda alfay'ati, yacni waqtan bacda waqti waay. Haddaan mar kasta quluubta la waaninin oo aayaadka iyo axaadiista iyo xikamta iyo khayrka aan lagu dhalaalinin, quluubtu way midhidhaysaa oo way daxalaysanaysaa ay. Wayajluu, waxaa faydaya, canhaa xaggeeda sadaha, waxaa yani oo wayajluu sada canhaa sadaha ka faydo, qof waaniyo oo yani alfayata bacda alfayati, yani waqti bacda waqtin yani waaniyo, Oo wayajluu canhaa sada'ahaa, midhirhka ka fayda haddaan la helin, qulubtu way midhiraysaa, saasuu yidhi waay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen nacam yaa amiira almu'miniin, waa sidaa weeye, qulubtu way midhiraysaa. Fa qaala wuxuu yidhi amaa fi lmadiinati, Madiine miyuusan joogin rajulun nin adraka hareele soo gaaray daa'ifatan oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nin soo gaaray asxaabta nabiga qayb ka mid a, kaasoo yudakirunaa na wacdiya, waa nin taabici ahoo jaliil oo asxaabu rasuulilah cilmiga ka qaatay, miyaa soo Madiine lagama helay? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen balaa yaa amiira almu'miniin, waa joogaa nin saasa Madiine waa joogaa. Haahunaa halkan waxaa jooga Abu Xaazim ninka la yidhaahdo Abu Xaazimin alacraju, laqabkiisa waxaa la yidhahda Acraj. Fa qaala wuxuu yidhi waman Abu Xaazim alacraj, Abulxaazim alacraj ninkuna muxuu ahaa? Fa qaaluu waxay yidhahdeen Salamata binu Dinaar waaye, ninka Salama binu Dinaar magaciisa la yidhahdo weye, caalimulmadiinati weeye wa imaamuhaa wey, wa axadu taabiciina, taabiciinta nin ka mida weye, aladiina adrakuu haleelay cadadan cadad oo min asaxaabati alkiraami ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi udcuuhu lana, war noogu soo yeeray ninkaan rabna waa ninkaas. Wa talatafuu fii dacwatii, markaad u yeeraysaana si tartiiba ugu yeeray. Haddii ninkan caalimkaa loo tagoo la yidhaahdo khaliifkii muslimiinta kuu yeerayay madaxweynihii, wuu naxayaa ninku, ma dembi baad gashay, ma noogu yeero oo si yani tartiiboo dhimri ana ugu soo yeero soo wada. Fa qaaluu waxaa yahay marxaban. Falamaa ataahu markuu u yimid, fadahabuu ilayhi way la tageenoo wadacowhu, fadahabuu ilayhi way u tageenoo wadacowhu way u soo yeereen. Ninkii bay aadeenoo waa loo soo yeeray. Salama binu Dinaarow, waxaa laguu yeerayaa la Sulaymaan bin Cabdimalik waaye, khaliifkii muslimiinta kuu yeeray. Falamaa ataahu markuu u yimid raxaba bihi, waa soo dhoweeyey, marxaban buu yidhi Sulaymaan bin Cabdimalik. Wa adnaa majlisahu, majliskiisina waa dhoweeyey, garabkiisuu fariisiiyey. Wa qaala lahu wuxuu u yidhi mucaatiban asagoo canaananayo, ma haada aljafaau yaa abaa Xaazim, maa haada aljafaa, goyntan maxay tahay aadna goysay yaa Abalxaazim, maxaad noo goysaniyo maxaa kugu dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi wa ayu jafaa'in ra'ayta minii yaa amiira almu'miniin, goynta aad igu aragtay maxay tahay yaa amiira almu'miniin? Fa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan bin Cabdimalik zaaranii waxay soo ziyaartay wujuuhu nnaas, dadka waxoodii magaca lahaay oo dhan iyo dadkii madaxda ahayd oo dhan iyo dadkii fadliga lahaa waa ii imaadeen, walam tazurnii, adigu imaada soo ziyaarin, soo goyn ma ah. Fa qaala wuxuu yidhi Abulxaasim innamaa yakuunu aljafaa'u, goyntu waxay noqotaa bacda almacrifati, markii la isbarto bacdigeed. Wa anta adigu maa caraftanii imaada barani imana aad aqoonin qabla alyawmi, walaa ana ra'aytuka, aniguna weligay maanta ka hor kuma arag. Fa ayu jafaa'in goyn yacni tee ka ahoo waqaca minii, goynta aniga iga dhacday maxay tahay? Goyntu waa bacda almacrife, nin aad istaqaaneen oo isku fiicnaydeen baa markii uu ku imaan waaya le warniyo maxaad noo goysay, maana xidhiirisa la yidhahdaa. Hadda weliga annaba ismaana baranina, goyntu xaggay ka imaanaysaa wey, goyntu maxay tahay? Fa qaala alkhaliifatu wuxuu yidhi lijulasaa'ihi asaaba sheekhu, sheekhu waa asiibay fi ictidaarihi, ictidaarkiisii yani waa iga helay weeye. Wa akhda'a alkhaliifatu, khaliifkuna waa gafay oo fii catbihi calayh, canaantii uu canaananayeyna waa ku gafay wey, asagaa igale waa runteed. Yani goyntu iyo jafuhu wuxuu ka imaadaa bacda almacrifa, markii la isbarto la saaxiibo waay kadib. Uma iltafata ilaa Abi Xaazim buu milicsaday Sulaymaan bin Cabdimalik, qaala wuxuu yidhi ina fii nafsi, nafta waxaa ku sugan shu'uunan baa ku sugan, yacni axwaal yaa ku sugan nafta, axbabtu aan jeclahay an umdiya biha ilayka inaan kuu sheego yaa Abaa Xaazim, arrimaan yacni nafta ku hayaa markaan doonayaa inaan kuu sheego. Fa qaala wuxuu yidhi haatihaa keen yaa amiira almu'miniin, wallaahu almustacaan, ilaahay baan u kaalmaysanaynaaye iska sheeg aye wixaad qalbiga ku hayso. Fa qaala alkhaliifatu wuxuu yidhi yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimow, maa lanaa maxaa noogu wacanoo nakrahu lmowta, mowtka aan la nacayna, ma jeclin inaan dhimanno eh maxaan geerida u necabnahay? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim liannanaa annagu camarnaa dunyaanaa, adduunyadaanadii baan camirnay, wa kharabnaa aakhiratanaa, aakhiradaanadina waan kharaabinay. Adduunyadii baan camirnay, aakharana waan kharaab baan ka dhignay, meel laga guurayo eber oo duntay. Fa nakrahu waxaan nacaynaa alkhuruuja inaan ka baxno min alcamaari, dhulka camirnaa, ila alkharaabi, kharaab aan u baxno. Waa saas waxaan adduunyada isu jeclaysiinayno, wixii aan haysno o dhan oo naf iyo nafiis oo dhan adduunyadii baan gelinay, oo qaali daarihii iyo beerihii iyo dadkii iyo reerihii iyo wixii baan isgarab dhignay.
Aakhiradiina waan kharaabinoo dee u camalfal bay rabtay, maana u camalfalin. Marka waa la dhimanaa markii la yidhahdo geerida waxaan u nacayna waxa weeye meeshan camiran ee waa raaxada inaan ka tagnaan diidaynaa oo meesha kharowga aan aadno waay. Aakhirada waan kharaabinay. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi sadaqt, waa runta. Uma ardafahu, yani wuxuu raaciyey qaa'ilan yaa abaa xaazimin layta shicri, layta shallaytadayde shicrii maan ogaado maa lanaa cinda Allaahi qadan, alla berri waxaan ilaahay agtiisa ka helayna inaan ogaada ay u ficnaan lahayd. Berri markii lays xisaabiyo oo qof la arko ilahay agtiisa wuxuu ka helay inaan hadda ogaano ayaa igu fiicnaan lahayd buui. Fa qaala wuxuu yidhi icrid camalaka calaa kitaab illaahi jala wacaze tajid dalik, camalkaaga ilaahay kitaabkiisa un u bandhig. Yacni ilaahay agtiisa waxaad ka tahay inaad nin wanaagsan ka tahay, inaad nin xun ka tahay, kitaabkaad ka helaysaa ee camalkaaga kitaabkay u bandhig. Qaala wuxuu yidhi wa ayna ajiduhu fii kitaab illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa xaggee baan ka helaya? Qaala wuxuu yidhi tajiduhu waxaad helaysaa, Abu Xaazim wuxuu yidhi tajiduhu waad ka helaysaa fii qowlihi ilahay qowlkiisa calad kelimatu, kelimadiisu sarraysaye, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. De labadaa unbaad mid ka mid tahay sooma? Camalkaaga fiiri, camalkaaga kitaabka ku miisaano, ama abraarta unbaad ka mid tahay ciliyiinta aadayo, ama haddee yani kuwan baad ka mid tahay fujaarta un lafii jaxiimin gelaya unbaad ka mid tahay oo asfala saafiliin aadayo. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi idan fa ayna raxmatullaahi? Haddee camal un keliya hala fiiriya haddii la yidhaahdo, ma dadka wan wanaagsan oo camalka wanaagsan sameeyey baa tahay mise dadka xunxun oo camalka xunxun sameeyey baa tahay haddii la yidhaahdo, oo xagga camalkuuna aan miisaanka ka dhigno, fa ayna raxmatullahi, ilaahay naxariistiisana aawa buri Sulaym bin Cabdimalik. Oo qof ilahay naxariistiisu iska haleelaysa oo abraarta ka mid noqonaya sooma jiro jannada iska gelaya. Faqaala Abu Xaazimi wuxuu yidhi ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ay ilaahay naxariistiisu muxsiniintay u dhowdaha un. Haddaad muxsiniinta ka mid noqoto raxmadda ilaahayna meeshaa unbay kuugu dhowdahay ogow. Hadda adigoo caasi oo xumaanta iska samaynaya haddana raxmaddan iska rajaynaya un keliya wax ma taraysa, taa waa umniya la yidhaha, umniyo. Marka ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi layta shicri, alla shallaytadaydee maan ogaado kayfa alquduum cala Allaahi jala wacaza qadan, ilaahay berri markaan ku aroorno oon ilaahay hor tagno xaalka annagu wuxuu noqonaya ya seenna loo qaabilaya qaabilitaanka annaga. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi ama almuxsinu midka wanaagsan, ninka wanaagsan ee annaga naga mid ah, fakalqaa'ibi yaqdamu calaa ehli, fakalqaa'ibi nin maqnaa buu la mid yahay, calaa ehli ehelkiisu wax badan ka maqnaa u yimid waay. Nin hadduu safro oo muddo badan reerkiisii ehelkiisa uu ka maqnaado, maalinkuu soo gelayo see noqonaya? Soo aad looma jeclo, waa la sugi la'yahay waay. Nin ninkii wax badan maqnaa oo aad loo yacni imaatinkiisa loo cishqisan yahay, ninka muxsinka oo annaga naga mida waa saas. Wa ama almusii'u, ninka musii'a miyaa xumaanta sameeyey, fakal cabdil aabiqi, addoon dhuuntay buu la mid yahay, yusaaqu la kaxaynaya ilaa mawlaahu sawqan. Addoon dhuuntay oo fakadahoo lasoo qabtay ka waran, markii lasoo qabtay dee maxaa lagugu samayn doonaa unbuu leeyahy, sooma waa la wadaa saa unbuu ninka yani musii'ana waa saasoo kale. Fabaka alkhaliifatu, khaliifkii wuu ooyey, xataa calaa naxiibuhu, yacni sawdkiisibaa kor u kacay, washtadda bukaa'uhu, ooyintiisina way darnaatay. Uma qaala wuxu uhi yaa abaa Xaazim kayfa lanaa an nasluxa, sideen maxaan ku wanaagsanaan karnaa, say noogu sugnaatay inaan wanaagsanaado? Faqaala wuxuu yidhi inaad wanaagsanaataan ma doonaysaan? Tadacuuna cankum asalafa, tadacuuna isaga taga, cankum xaggiina kala taga, asalafa kibirka, yacni madaxnimada iyo waxaan ha ku kibrina, wa tataxallowna bilmuru'a, sifaadka wan wanaagsanna ku sifooba. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi wahaada almaalu, maalkana maxaan ku samayn? Ma sabiilu ilaa taqwa Allaahi fiih, maalkana aan yani waxaan xoolahayna soo gelayana, xoolahan farada badanna see baan ilaahay oga cabsan karnaayo taqwada ilahay aan ugu gaari karnaa wy waan ugu nabadgelaynaa xoolaha kan. Faqaala Abu Xaazimi wuxuu yidhi idaa akhadtumuuhu bixaqihi, haddaad marka hore xaqiisa ku qaataan oo wawadactumuuhu fii ehli, meeshii ehelka u haydna aad dhigtaan, wa qasamtumuuhu bisawiyati, si yacni isla egna aad ugu qaybisaan, wa cadaltum fiihi bayna araciyati, yacni raciyada iyo shacabkana aad cadaalad ugu qaybisaan, te bas maalka taqwada laga doonaya waa intaas. Wax dhibaato maalku marka uu kugu keenayo ma jiro. Faqaala alkhaliifatu wuxu uhi ya abaa Xaazim akhbirnii iiga waran man afdalu naasi, dadka yaa ugu fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi Abu Xaazim ululmuru'ati watuqa, dadka yacni sifaadka wan wanaagsan iyo sharafta le iyo taqwada dadkaa unbaa ugu fadli badan dadka. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi waman acdalu lqowmi ya abaa Xaazim, Dadka yaa ugu cadaalad badan? Faqaala wuxuu yidhi aayahay wamaa acdalu lqowmi ya Abaa Xaasim, dadka yacni qofkeebaa ugu caadilsan waaye? Faqaala wuxuu yidhi kelimatun xaqin, kelimo xaq ahoo la sheego, yaquuluhaa qofku, yaquuluha almaru ruuxu uu ku qowlayo, cinda man yakhaafu qofuu ka baqayo, wa cinda man yarjuuhu qofuu wax ka rajaynayo, oo xaqi uu u sheego hortiisa uu ka sheego, kelimadaasa ugu cadaaladsan waayo. Inaad qofkii aad wax ka doonaysay hortiisa aad xaqa ku caddayso, kii aad ka cabsanayso ama wax ku yeela aad lahayd inaad yacni hortiisa xaqi ku sheegto, kelimada ugu caadilsan wataas. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi famaa asracu ducaa, ducada teebaa ugu degdeg badan ijaabatan xagga aqbalka yaa Abaa Xaasimin? Faqaala wuxuu yidhi ducaau lmuxsini, nin wanaagsan ducadiisa, lilmuxsiniina dadka wanaagsan uu duceeyo waay. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi wamaa afdalu sadaqati, sadaqana maxaa u fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi juhdu lmuqili, ninka wax yar ee wax yar haysto wixii uu bixiyey baa ugu fadli badan waay. Juhdu lmuqil, almuqilu yacni alqaliilu lmaal wey, ninka maalka yar waxa uu bixiyey yaa ugu fadli, maxaa yeele mujaahadaa ku sugan iyo iihaar baa ku sugan ninkaas. Wax badanoo uu bixiye muu haystee, naftiisii buu ka dooray, naftiisii buu la jihaaday oo la dagaalay, markaasuu wixii yara uu haystay buu qaar ka bixiyey ama wada bixiyey, taasaa ugu fadli badan. Juhdulmuqili baa ugu fadli badan, yalachu uu dejinayo fii yadi lbaa'isi alfaqiir, nin faqiir aho waxba aan haysanin buu gacanta u saaray, min gayri an yatbacahu manun walaa adaa. Faqrigaas yacni sadaqadaa yara uu siiyeyna manina ma raacayo, ada iyo dhibna ma raacayo. Oo sadaqada sawaabkeeda waxa buriya mogta waa maniga iyo adaha waay. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, sadaqadiina ha burinin oo sawaabka ha ku baabi'inina bilmanni iyo waladaa. Soo aniga beriga waxaa ku siiye maaha, soo aniga beriga kaa jajabnay saa ku yeelay, maalinkii saa ku yeelay maaha, khalaas dee ajir heli, meesha ajir kuma haysa, eber waa ku dhamaatay. Waladaa adana way tahay oo waa dhib oo haddee qofkan mar kasta in lagu mana sheegta muu rabay mogta ya qof adiga kulamida maalin kasta inuu ku yidhaha waxbaan kuu qabtay, maalin aad meeg saas ka ahayd baan kaa waxeeyey, ma jeclida mogta. Marka waa ado iyo dhib waay, mani iyo ado, aka mani iyo ado. Qowlun macruufun yaa khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan baa ilaahay yidhi. Qowl macruufa inaad tidhahdo waxba ma hayo allahna soo geliy inaad tidhaahdo yaaba dhaamo sadaqa uu dhib daba socdo waay dhib. Inaad wixii intaad ninka siisa haddana aad tidhaahdo hayesoo kumaana siinin inta aad ku hayso inaad waxba siinin baa dhaanta ya qowl macruufa dhan. Marka juhdulmuqili yadachu fii yadi lbaa'is alfaqiir min gayri an yatbacahu manun walaa adan, mani iyo adan midna uusan raacin waayo. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi man akyarsu naasi, dadka yaa ugu caqli badan ya Abaa Xaasim? Faqaala wuxuu yidhi rajulun baa ugu yani ugu caqli badan, dafira ku liibaanay bidaacati illaahi tacala, ilahay daacadiisa, oo fa camila biha ku camal falay, uma dalla naasa dadka tusiyey calayha, daacadiina dadka ugu yeeray. Ninkii intuu ilaahay daacadiisa helay ku camalfalay, kulli intuu ku guulaystay oo helay ku camalfalay, haddana dadka ugu yeeray. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi faman axmaqu nnaasi, dadka yaa ugu doqonsan? Faqaala wuxuu rajulun, nin baa ugu doqonsan, in saaqa socday maca hawaa saaxibihi, ninkaa saaxiibkiisaa wuxuu jecel yahay unbuu iskala socdaa, wa saaxibuhu saaxiibkiisuna daalimun daalim wey. Ninkaa saaxiibkiisa oo daalimka ah hawadiisu waxay jeceshahay unbuu iska raacayaa un. Fa baaca aakhiratahu, ninkan aakhiradiisi buu gatay kan doqonkaa, bidunyaa hayrihi waay. Dadka kaa unbaa ugu xunay mogta, nin aakhiradiisa ku iibiya bidunyaa hayrihi, oo nin adiga saaxiibkaa masalan madax, ninkan nin madaxweynaha saaxiib la tahay, marka ninkan madaxweynaha waa nin daalima soo ma, wax alla wuxuu asagu rabo dhan unbaad ku raacaysaa u yeelaysaa, saas weeye waad leedahay. Marka asaga adduunyadiisi baad adiga aakhiradaadi ku baabiisay soo ma, aad ku baabiisay, dadka kaa unbaa ugu doqonsan waay. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi hal laka ma kuu sugnaaday an tasxabanaa inaad nala saaxiibto dan raacdo yaa Abaa Xaasimin, oo fa tusiiba minaa annaga aad wax naga heshid, wanusiiba minka adigana aan wax kaa helnay. Faqaala wuxuu yidhi kallaa yaa amiira almu'miniin, ma suurtagelaysa buu yidhi aan idin raaca ma jirto. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi walima, oo maxaad nugu diiday inaadna raacdo, maxaad nugu diiday? Ninkii dhammaa ee khaliifka muslimiinta wuxuu leeyahy aniga ila saaxiiboo na raaco ila soco, markaasuu leeyahay maya. Maxaad umalaysa maanta hadduu madaxweynuhu ku yidhaahdo aniga uun ila jir, ya meeshaan aado wad ila aadi, aniga meesha gurigeyga yani xafiiskayga bilaa idan la-aan waad iska soo laguma celinayo, waad soo geli gurigaygaa toos igu imaanay dil yidhaa maanta maxaad umale ay kalaa buu yidhi yaa amiira almu'miniin maya.
Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi, walima, oo maxaad ku diiday? Faqaala wuxuu yidhi, akhshaa waxaan, Abu Xaazim wuxuu yidhi, akhshaa waxaan ka cabsanayaa an arkana ilaykum qaliilan, wax yar inaan idin iisho, waxaad rabtaan oo aan idinku raacaan ka yaabi, oo fa yudiiqani illaahu, ilaahay uu idhadhansiiyo licfal xayaati iyo wa dicfal mamaati, uu ilaahay dhadhansiiyo dulliga adduunyada iyo midda aakhara buu ilahay isugu kee daro. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi, irfac ilaynaa xaajataka ya abaa Xaazim, hadda wixii dan ohood leedahay, wixii ku dhibaya noo sheeg, aan kuu qaban, aan wax kuu qabane, xaajaadkaaga iyo danahaaga noo sheeg. Fasakata, shib buu yidhi Abu Xaazim, walam yujib, ooma ajiibin, shib buu ka yidhi. Fa acaada calayhi, wuu ku celiyey qowlahu, irfac ilaynaa xaajataka ya abaa Xaazim, Abaa Xaazimow danahaaga iyo wixii culays kugu ah noo sheeg, naqdihaa laka, waan kuu gudaynaa, mahmaa kaanat, intay doontaba hala ekaatee waan kuu gudaynaaye sheeg. Fa qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi markuu hadal ka dayn waaye, xaajatii an tunqidanii min annaar, naarta inaad iga badbaadiso weye, wa tudkhilanii aljannata, jannadana aad geliso. Ma ii qaban kartaa? Intaan weye aniga dantayda, naartana inaad iga badbaadisaan rabaa, jannadana i geliso. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi, laysa dalika laysa min sha'ni ya abaa Xaazim, hawsha anigu iskama lii, gacantayda kuma jirte, ilaahay baa iskale taase, war wax kaloo i weydiiso. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, maa lii min xaajatin siwaaha ya amiira almu'miniin, dan kaloon leehayba maba jirto, dantayda waa intaa keliya, inaan naar ka badbaadana waan rabaa, inaan janno galna waan rabaa, wax kale oo iga maqan iyo wax kaloo iga kala daadsanoo danna maba jiraba, bas waa intaa keliya. Maa shaa Allah, quluubtoodaba aakhar bas unbaa ku weyneyd, adduunya wax dan ay ka lahaayeen ma jiro. Ninka maanta madaxweynuhu intuu u yeero u yidhahdo, war wax sheego, waxaan kuu qabtaa, wuxuu sheegan lahaa baaba ka kala faafi lahaa. War maxaa tidhahdaa talow, ya ma intaasoo lacagoo caddaanaysi, ma intaasoo wax beeraan rabaa, ma guryaan rabaa, ma muxuu dhihi lahaa talow? Adduunya unbuu ku faafi lahaa, ku kala ordi lahaa. Dan kale oon leehayba maba jirta buu yidhi, bas waaba intaa keliya dantayda. Fa qaala alkhaliifatu wuxuu yidhi, udcu lii ya abaa Xaazim, Abaa Xaazim oo ii ducee, ii ducee buu yidhi, ii ducee. Fa qaala wuxuu yidhi, allaahuma in kaana cabduka Sulaymaan, ilaahayow addoonkaagan Sulaymaan bin Cabdimalik hadduu ka mid yahay min awliyaa'ika, dadka awliyadaada oo aad jeceshahay, fabashirhu fayasirhu, ilaahu u sahal ilaa khayri dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhare khayrkoodaba ilaahu u fududeen. Wa in kaana min acdaa'ika, kuwaad necabtahay hadduu ka mid yahayna, fa aslixu, ilaahow hadda hagaaji, hadda ilaahu hagaaji oo wahdihi, ilaahu ku hanuuni ilaa maa tuxibu watardaa, ilaahu waxaad jeceshoo raalliga ka tahay ilaahu ku hanuuni. Faqaala rajulun oo min alxaadiriina wuxuu yidhi, bi'sa maa qulta, waxaa tidhi baa baas leh, mundu waqti dakhalta aad usoo gashay calaa amiiri lmu'miniin, war waxaad ku leedahay maxay tahay aad amiiruulmu'miniin aad ku sheegayso? Falaqad jacalta, waxaad ka yeeshay khaliifata almuslimiin min acdaa'i illaahi baad ka dhigtay, yani wa aadayto, waad dhibtay. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, bal bi'sa maa qulta anta, adiga baas le waxaad ku hadashay baa baas. Falaqad akhada allaahu, ilaahay wuu qabtay cala alculamaa'i, culammada, almiihaaqa, ballan baa ilaahay ku qabtay, bian yaquuluu, inay ku qowlaan oo kelimata alxaq, waa inaad u caddaysaan, u caddaysaan, walaa taktumuunahu, ina qarin. Uma iltafata ila alkhaliifati, ninkiibuu intaa ugu jawaabayo, markaasuu khaliifkii milicsaday can Sulaymaan bin Cabdimalik xaggiisuu u jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina aladiina kuwii madow qablanaa, kuwii annaga naga horreeyey horteen tegey, ina aladiina kuwa madow tegey qablanaa hortaanada oo min alumami alkhaaliyati, ummadihii naga horreeyey ah, dalluu waxay ahaadeen fii khayrin iyo wa caafiyatin, khayr iyo caafimaad bay ku sugnaayeen, maadaama umaraa'uhum, umaradoodii iyo madaxdooda intay daa'imayeen, ya'tuuna, inay u tegayaan culamaahum, culammadooda, intay madaxdooda culummada u tegayeen oo culummada yacni ay raqbatan xaal yani jeceyl ay jecel yihiin umaradu iyo madaxdu fii maa cindahum, culummada agtooda waxaa khayr bay ku sugnaayeen. Ummadihii naga horreeyey madaxdoodu intay culummada u tegayeen oy wax weydiinayaan, yacni ummaddaas ummad wanaagsan bay ahaayeen, madaxdaana madax wanaagsan bay noqonayeen. Uma wujida, waxaa la helay qowmun qoom aye oo min araadilinaasi, dadka kuwa ugu liita oo sufahada ah, tacallamu lcilma, cilmigii bartay, oo waatow bihi alumaraa, cilmigiiba intay barteen iyay umarada yani ugu tageen xafiisyahoodii iyo guryahoodii ugu tageen, waa cilmiga ugu geeyeen. Yuriiduuna, waxay doonayaan an yanaaluu, inay ku helaan bihi cilmiga shay-an oo min cardi dunya. Waxbuu barbaranayaa, dowladdun buu isku nayrinayaa, bas madaxweynaha unbuu hoosta ka gelaya, khalaas. Aga muxuuna doonayay inuu xoogaa adduunyaha ku helo.
Fastaqnat ilumaraa'u can alculamaa, markaasay madaxdiina culammadii iska naceen waay. See culammadii waaba kuwan ordayo albaabahooda taagan, xaggee culimo loo tegayaa marka? Ya haddayba culimmadiiba cilmigooda meel la fadhiisanaynin. Berigii hore culimmada cilmigooday la fadhiyeen, madaxdaa imaan jirtay, gurigooda u imaan jirtay. Waktigii dambe waxay noqotay inay culimmadii yani kuwoodii xunxumaa ordaan oo ay madaxda hoos ordaan. Umaradii marka culimmadii way naceen, culimmadii way naceen waaye. Fastaqnat ilumaraa, umaradii way ka deeqtoomeen can ilculamaa. Aaya fatacisuu wa nukisuu, markaasay khasaareenoo yani wayna cajiseen waaye. Wasaqaduu min cayni illaahi caza wajal, markaasaa ilaahayna subxaana wa tacaala u cadhooday. Madaxdii aan culimmada caamiliinta ahe ilaahayba uu jecel yahayba aan ku xidhnayn oo wax ka qaadanaynin, dee markaasay saqaduu min cayn illaahi, ilaahay nadradiisina waa ka dhaceen oo way qiimo beeleen waay. Walow ana alculamaaa culummadii zahaduu hadday ka yani zahiduu hadday ka zaahidi lahaayeen fii maa cinda alumaraa, yacni madaxda agtooda wixii ahaaday adduunyada hadday culummadu iska ilaalin lahaayeen, la raqiba alumaraau, umaradu way jeclaan lahaayeen fii cilmihim, culummada cilmigooday jeclaan lahaayeen. Walaakinahum culummadii raqibuu waxay jeclaadeen fii maa cinda alumaraa, umarada wixii agtooda ahayde adduunyada iyo mansabka ah bay culimmadii jeclaadeen. Fazahiduu, yani umaradii way zaahideen fiihi fi lculamaa'i bay ka zaahideen. Wahaanuu calayhim, agtoodana waxay ka noqdeen, way ka qiimo beeleen waay. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: sadaqta, waa runtaa wey, run baan sheegtay wey. Zidnii ii ziyaadi min mawcidatika, wacdigaaga ii ziyaadi yaa abaa xaazimi. Famaa ra'aytu ma arag axadan axad alxikmatu xikmadu aqrab way oga dhowdahay ilaa fahmihi afkiisa minka adiga. Qof xikmadu afkiisa uga dhowdahay adiga maba arage, ii ziyaadi buuri wacdiga. Faqaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: in kunta haddaad tahay min ahli listijaabati, dadka ahlu istijaabada ahee yacni wax maqlaaya wixii loo sheegay qabsanaya haddaad tahay, faqad qultu laka waxaan kuu idhi maa fiihi alkifaayatu, wax in lagu kaaftoomay qofka anfacaysa waan kuu sheegay. Wain lam takun haddaad ahayn min ahlihaa haddaad ahayna, famaa yanbaqii maba wanaagsano lii aniga an armiya inaan gano can qawsin qaanso laysa lahaa watarun, qaanso aan xarig lahayn inaanu maantao dhan wax ka gano maba igu fiicno waay. Qaansadu markay yacni gacan xarig leedahay oo boqonkii ku xiran yahay umbaa laga gani karaa, gamuunka iyo leebka laga gani karaa, sooma? Fa qaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: cazamtu calayka, waan dhaaranayaa buu yidhi, an tuusiyanii inaad ii dardaarantay ya abaa Xaazim, ii dardaaran marka waay kelimadii ugu dambeyd wax khaasa ii dardaaran. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, waan kuu daaye, sawfa uusiika, waan kuu dardaarmayaa, wa uujizu, waana gaabinaya. Cadim rabbaka, rabbigaaga weynee caza wajal, wanazihu, ilaahay ka nasah oo ka ilaali an yaraaka inuu kugu arko xaysu nahaaka, meel uu kaa reebay. Ilaahay meel uu kaa reebay oo soraalli kan yuusan kugu arkay. Wa an yafqidaka, inuu kaa waayena iska ilaaliyo oo ilaahay ka weynee xaysu amaraka, meesha kugu amray awaamirtiisa ana yuusan kaa waaye. Uma sallama, wuu salaamo naqsa, wuu salaamay oo wansarafa, waa tegey. Assalaamu calaykum buu yidhi, waana iska dhaqaaqay markaas Abu Xaazim. Faqaala alkhaliifatu baa lahu wuxuu u yidhi: jazaaka allaahu khayra, khayr allaha kugu jazeeyo, min caalimin caalim xaalaa tahay naasixin oo naasixa dadka u naseexaynaya. Maa kaada Abu Xaazimin muusa siin yabluqu beyta, gurigiisa inuu gaaro, xataa wajada ilaa uu helay ana amiira almu'miniin qad bacasa ilayhi inuu ka soo dabadiray bisuratin oo yacni muli'a danaaniir, kiishad weyn oo lacag laga buuxiyey buu ka soo dabadiray. Wa kataba ilayhi wuxuu u soo qoray, yaquulu xaalu leeyahay: anfiqhaa, nafaqayso oo iska yacni iska isticmaal xoogaagaas lacagta, walaka misluhaa, intoo kalead yacni leedahay, kasiirun oo fara badan cindii agtayde, intoo kale iyo intoo kale iyo intoo kale aad agtayda ku leedahaye, bal intaa iska isticmaal waay. Faraddahaa, wuu soo celiyey. Wa kataba ilayhi, wuu u soo qoray, yaquul: yaa amiira almu'miniin, acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa an yakuuna su'aaluka, su'aashaadu inuu noqoto iyaayo aniga aad waxay weydiinaysay hazlan, yani hazalan, yani hazlan jees jees, waradiij calayka, jawaabta aniga aan kuu jawaabayana baadilan inuu noqdo yaan ilaahay ka magan galay buui. Fa wallaahi baan ku dhaatay, maa ardaa daalika, anigu raalli kama ihi daalika kaas, yaa amiiralmu'miniin, laka adiga raalli kaagama ihi. Fa kayfa ardaahu linafsii, seen nafteyda uga raalli noqonaya, nafteyda seen uga raalli noqonaya? Yaa amiira almu'miniin, in kaanad hadday tahay haadihi danaaniir lacagtan liqaa'a xadiisii, aniga sheekadaydii hadday yacni muqaabil u tahay aladii xadadtuka bihi aan kuu sheegay, wixii maanta aan kuu sheegay darteed haddaad wax lacagtan igu siisay, falmaytatu baktiga iyo walaxmulkhinziiri Doofaarka hilibkiisa fii xaalil ildiraa'i markay baahidu ku qabato yaa axalu minhaa ka xalaalnimo badan waay. Aahe, kaasaa iga xalaalnimo badan. Wixii maanta wacdiga aan ku wacdinayay iyo waxaan kuu sheegaya haddaad igu siinayso, ya meyto iyo hilib doofaar baa iga xalaalnimo badan buuri inaan taas qaato. Aye, ko wain kaanad hadday tahay xaqan lii, xaq aniga ii sugnaaday hadday tahay, maanta wixii aan kuu sheegay iyo barashadii aan isbaranay haddaada igu siinine xaq anigu aan lahaa ay tahayna lii aniga fii beyti maalilmuslimiin aan ku lahaa hadduu yahayna, fahal sawayta ma sintay beynii iyo wa bayna annaasi jamiican fii hada alxaqi, ma ku sintay? Taa hadda in la ogaaday u baahanta muslimiinta oo dhan, ma nin walba waxan farta ma ka saarto, ma sintay wixiisa ma siisay? Aye, taas in la ogaaday u baahan tahay waayo. Marxaban. Ay iga daawin marta waa igu soo celin. Saasuu ninkii waday buu weye celi warqadaasna waa u raaciyey waay. Walaqad kaana wuxuu ahaaday manzilu Salamata binu Dinaar mawridan buu ahaa cadban, guri macaan buu ahaa ee lagu soo arooro waayo, makaanu aroor oo cilmiga laga qaato lidullaabi alcilmi, dadka ee cilmiga dalbayo ayaa ku soo aroori jiray. Yacni wa ruqaaba salaaxi, ay ruqaaba salaax, dadka yacni salaaxa iyo khayrka rajaynayo yani meel ay ku soo arooraan buu ahaa. Laa farqa fii dalika bayna ikhwaanihi wa tullaabihi, gurigiisa isku si baa loo imaan jiray dadka cilmiga uun doonaya dalbaayo, kuwa yani asxaabtiisa ama saaxiibadiisa ee ku xidhan isku mid bay ahay. Faqad dakhala calayhi waxaa usoo galay daata maratin, mar mararka ka mid a Cabdiraxmaan binu Jariir wa macahu ibnuhu, Cabdiraxmaan binu Jariir iyo wiilkiisa oo isla socdaa u yimid. Wa akhadaa way qaateen majlisayhimaa fadhigoodii cindahu agtiisay fadhiisteen. Wa sallamaa calayhi way salaameen. Wa dacawaa lahu way u duceeyeen bikhayri dunya waalaakhira. Faradda taxiyata salaamtii buu ka radiyey biaxsana minha waraxaba bihimaa wuu soo dhoweeyey. Uma daara baynahum alxadiis, sheekadii bay isla bilaabeen, marka hadalkii baa dhexdooda socday. Faqaala lahu Cabdiraxmaan binu Jariir wuxuu yidhi: kayfa naxdaa, seen ugu dheebsannaa u helnaa bilfutuux, futuux seen u helnaa? Fatxigu waa maxaya? Waa fatxu lquluub, in Ilaahay quluubta noo furo oo yacni khayrka iyo anwaarta iyo Ilaahay qalbiga annaga iyo hidaayada u furo, seen ku heli karnaa? Kayfa naxdaa, seen ugu dheebsannaa bilfutuuxi ya Abaa Xaazim? Faqaala wuxuu yidhi: cinda tasxiixi lamaa'iri yaa tukfaru lkabaa'iru, markaan quluubta annada wanaajinno yaa dunuubteenna naloo dhaafaya. Marka dunuubteenna o dhan haddii naloo dhaafo bes dee qofkaas waaba qof la aqbalay soomaha waay. Ya ninkii dembigiisa la dhaafaa ducadiisa la aqbalaa bay dhihi jireen dadka Soomaalida. Ay markii ninkii dembigiisa la dhaafo yaa ducadiisa la aqbalaaye, markay ducaysanayaan ee dembiga allaha dhaafo saasay ohan jireen soo ma. Marka cinda tasxiixi lamaa'iri, markii quluubta la saxiix yeeloo la wanaajiyo, yaa tukfaru kabaa'iru, dunuubta la dhaafaya. Dunuubtaada haddii la dhaafana dee waa lagu aqbalay, fatxi baad heshay, waa lagu aqbalay. Aye, in Ilaahay wax ka aqbalayo wanaagsan ayaad noqotay waaye. Fa qaala wuxuu yidhi waidaa cazama alcabdu dhe, isagii baa hadalkii wado Abu Xaazim wuxuu yidhi: waidaa cazama alcabdu, addoonku hadduu go'aansado calaa tarkil aathaami, dembiga inuu ka tago, dembiga dhan iska ilaali buu go'aansado, amahu lfutuuxu, fatxigay markaa yani markaas u qasdaya, yani cinda dalika baa futixa lahu khayrka iyo hidaayadii iyo qabuulkii wax walba loo furayaa wa. Walaa tansaha hilmaamin buri ya Abaa Cabdiraxmaan an yani ana yasiira dunyaa, adduunyada waxeedan yar, yashqalunaa inuunan shuqliyo can kasiiri alaakhirati, aakhiradii badnayd inuu naga shuqliyo. Adduunyadii yarayd baa waxay naga shuqlisay aakhiradii farada badnayd oo wax walba laga helayo. Wa kullu nicmatin, nicmo kulligeed, laa taquranaka yani laa yani tuqaribuka dheh, wa kullu nicmatin, nicmo kulligeed, laa tuqaribuka min Allahi caza wajal, Ilaahay aan kuu dhoweynaynin, fahiya niqmatun, waa masiibo. Nicmo kastoo lagu nicmeeyey haddaadan Ilaahay ugu dhowaanin aadan ku shukrinin, waaba niqmo waay, ay masiibay kugu noqonaysa. Fa qaala lahu ibnuhu Cabdiraxmaan binu Jariir, wiilkiisi baa hadlo, wuxuu yidhi: ina ashyaakhanaa, mashaa'ikhda annadu kasiiruuna, way fara badan yihiine, fa bima naqtadii minhum, yaan ku dayanaa? Culammadii way iska bateen maanta, nin walba waa sheekhe, mashaa'ikhdeeni faraday ka bateena, yaan ku dayanaa? Bal raggaan ku dayanayno noo tilmaan. Fa qaala wuxu uhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, iqtadi, ku dayo, biman yakhaafullaha, ninka Ilaahay ka baqayo, fii dahri lgayb, markuu yani keligii yahay ninka Ilaahay ka baqayo oo wayacifu ka dhowrsanayo oo can italabusi inuu yacni dhex galo bilcaybi, ceeb inuu dhex galo waay.
Wa yuslixu wanaajinaya nafsahu naftiisa fii awaani siba, markuu yar yahay, dhallinyarada yahay, yuuba naftiisa cibaadada ku barbaanay wanaajinaya. Walaa yurji'u daalika, ma dibdhigayo ilaa cahdi yani shaybi waaye. Hadhow markaan nin weyn oo oday a noqdo oon ciroobo, markaasaan yani daacada iyo waxaa ku dadaalayaaye. Hadda nin dhallinyaraan ahay anigu, moogtahay, nin dhallinyaraan ahay, intaan dhallinyarada ahay wax walba waan iska samaynaa haddaad tidhaahdo, faa'iida ma. Laa khayra fii man lam yatub sagiiran walam yakun bicaybihi basiiran, wasiyatul'ikhwaanka koran jir. Marxaba. Ninkii asagoo dhallinyaro aan toobad keenin oo ceebihiisa aan arkin, khayrba male ya. Saasuu ku yidhi wey. Ko yaa bunaya, wiilkaygo, waclam ogow, yaa bunaya, wiilkaygiio, annahu shani maa min yowmin yowm ma jiro tadlucu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso, ilaa wa yuqbilu waxaa qaabilaya, soo qaabilaya calaa daalibi ilcilmi, cilmiga ninkii dalbayey, hawaahu iyo wa cilmihu baa soo qaabilaya. Mar alle markuu waagu beriyo, hawadaadii waxaad jeclayd oo shahawaadkeeda intaa waxaa la sameeyo, waxaas iyo cilmigii ba labadii baasa kusoo qaabili. Uma yataqaalabaani, labadoodaasaa yani ku qaalabtamaya, kugu dagaalaya, fii sadrihi, laabtiisa, cabadkiisa ku dagaalamaya. Yataqaalabaani waa taqaaluba almukhaasamayni, taqaaluba almutakhasimayni, labadii doodaysay say u qaalibtamayaan oo kale. Laba doodaysa, nin walba adigu raa buu leeyahay, mogta, adigu ninka kale ka raa, ka raa buu leeyahay, soo maa? Saasoo kale yani cilmigii iyo hawadii. Fa idaa qalaba cilmuhu, cilmigiisu hadduu qaalib noqdo, hawaahu ka qaalib noqdo, kaana yowmuhu, yoomkiisu wuxuu noqonayaa yowma gunmin lahu, yoon waa maalin uu qaniimaystay ninkaas. Wa idaa qalaba hawaahu, hawadiisa hadday qaalib noqoto cilmuhuna, kaana yowmu wuxuu noqonaya yowma khusraanin caleyhi, maalin khasaaruu ku noqonaya. Faqaala lahu Cabdiraxmaan binu Jariir wuxuu yidhi: kasiiran maa, in badanoo badan yaad xadaltanaa nugu boorisay cala shukri, shukrigaad nugu boorisay inaan shukriga ku dadaalna, ya Abaa Xaazimi, famaa xaqiiqatu shukri, shukriga xaqiiqadiisu maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: likulli cudwin, ximin la arko min acdaa'ina, xubnaheeda ka mida, xaqun calayna, xaq buu dushaanada ku leeyahay oo min shukri, shukri awa. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: maa shukru lcaynayn, labada indhood shukrigoodu waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: in ra'ayta bihimaa khayran, khayr haddaad ku aragto, aclantahu, khayrkii baad ku muujinaysaayo, yani waka waad daahirinaysaa. Wa in ra'ayta bihimaa sharan haddaad ku aragtana, satartahu, waad qarin, yani waad ka laabaysaa, indhihii waad ka laabaysaa. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: famaa shukru ludunayn, labada dhegood shukrigooduna waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: in samicta, haddaad maqasho, bihimaa khayran haddaad ku maqasho, wacaytahu, waad xifdin. Wain samicta bihimaa sharan haddaad ku maqashana, dafantahu, waa duugi. Sharta wixii xunood maqasha qari, sheegsheegin. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: famaa yacni shukrulyadayni, labada gacmood shukrigooduna waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: an laa taakuda bihimaa, inaada ku qabanin weeye, maa laysa laka, waxaada lahayn, gacantaa waxaada lahayn ha ku qaadin. Wa anlaa tamnaca, inaada diidin weeye, bihimaa, labada gacmood, xaqan, xaq oo min xuquuqillahi ana waa inaada ku diidin. Walaa yafutka, yayna kaa tegin, ya Abaa Cabdiraxmaan, anna man yaqsir, ninkii yacni gaabiyo, shukrahu, shukrigiisa, calaa lisaanihi uu ku lahaa ninkii ka gaabiyo, oo walaa yushrik macahu, aan la wadaajinin, jamiica acdaa'ihi iyo wajinaanihi, qalbigiisa, fa mahaluhu, mahalkiisu ka mahali rajulin buu la mid yahay, nin buu la mid yahay, lahu kisaa'un, busta haysto, hayra annahu akhada bidarafihi, fiiduu qabtay, walam yalbisu. Go' weyn haddaad soo qaadato, intaad fiidta saa u qabatay aada jiiddo, go'aas wax nafciga muu ku hayaa? Waa maya. Haddaad soo qaaddo oo go'aas yani aad jirkaagao dhan watana, dee xibnahaagii o dhan baa go'ay ku intimaalay. Oo hadda gacanta marka intifaaceedii go' soo qaadistiisii xibnahoo dhan in la wadaagsadaa rabaa. Carabkuna waa saas. Carabka shurkiisa iyo khayrka uu kugu leeyahay waxaa la rabaa inay xibnahaagoo dhan la wadaagsadaan, ay la wadaagsa shukru lisaan. Maxaa qalbiga yani carabku waa yani jasadkao dhan, yani waa ka amiirkiisi weeye. Fa ina dalika kaasu laa yaqiihi, ka ilaalin maayo ninka bustaa intuu soo qaaday, yani geeska qabtay ama go- intuu soo qaaday fiida jiiday, laa yaqiihi, kama ilaalinayo, min alxari, walaa yasuunuhu, kama ilaalinayo, min albardi, qabowga. Wa fii daati sanatin yuu nafara baxay Salamatu binu Dinaar maca juyuushi lmuslimiina baxay, muslimiinta ciidamahoodii macoodu raacay, almutajahati ilaa bilaadi Ruum qaabilay.
Yabtaqii asagoo doonaya aljihaad fii sabiili illahi maca almujaahidiin. Falamaa balaqa aljeyshu, markuu gaaray aakhira marxalatin, marxaladii ugu dambayso min maraaxili safari ka mid a, aasara wuxuu doortay Salama, yani Salama binu Diinaar, alraaxata iyo walistijmaama waay, inuu wax yar yar nasto oo xoogaa yar seexdo waay, qabla liqaa'i lcaduwi, cadowga intuuna yani dagaalka aan la bilaabin horteed, iyo wa khawdilmacaariki, dagaalka intuuna gelin waay. Waqad kaana fi ljeyshi, ciidankana waxaa ka mid ah amiiru, nin madax oo min umaraa'i Bani Umaya ka mid a. Fa arsala rasuula, nin buu u soo diray ilaa Abi Xaazim, yaquul lahu, uu leeyahay: ina amiira almu'miniin yadcuuka, wuu kuu yeeray, ilayhi xaggiisa, lituxadisahu, inaad u sheekayso, cilmiga uga sheekayso, watufaqihu, aad baxfahamsiiso. Fakataba ila alamiiri buu warqad u qoray, yaquul uu leeyahay: ayuha alamiiru, laqad adragtu, waxaan haleelay ahla alcilmi, dadka ahlucilmigaa baan soo gaaray, waa saxaabatu rasuulilah iyo taabiciintii waaweynaa. Laqad adragtu ahlalcilmi baan haleelay, walxaal hum ayagu laa yaxmiluuna diina, diinka aysan u xumbaarayna ilaa ahli dunyaa. Anugu dadkaan soo gaaray diinka mayna qaadi jirin oo dadka ahlu dunyaha meeshooda ugumay geyn jirin waay. Ay walaa axsibuka yani walaa axsabuka, yani kuu malayn maayo, turiidu inaad doonayso oo an akuuna, inaan noqdo, awala man yafcalu dalik. Anugu raggii aan soo gaaray diinka dadka ahlu dunyaha umayna qaadi jirin oo gurigooda umayn geyn jirin. Adigana waxaan kuu malaynayaa inaadan rabin oo anigu inaan noqdo ninka ugu horeeya oo ahlu dunyaha diinka u xumbaaran. Ay inaadan saas rabin baan malaynaya. Ee fa in kaanad, hadday tahay, laka adiga binaa xaajatun, haddaad dan naga leedahay, faatina, alcilmu yu'ta walaa ya'ti, haddaad dan naga leedahay noo imow, adig noo imow. Wasalaamu calayka wacalaa man macaka, saasuu warqadda ugu qoray. Ay falamaa qara'a alamiiru, markuu aqriyay risaalatahu, madaa ilayhi, waa aaday, waxayaahu, wuu salaamay oo ay wabayaahu, yani aad buu u ikraamay waay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazim, laqad waqafnaa, waan istaagnay, yani oo waan akrinay, calaa maa katabtahu lana, fasdadta, waa ziyaasatay, bihi, shaygaa asagee noo soo qortay, karaamatan cindanaa iyo wacizatan ladayna. Mar haddaad Ilahay agtiisa ciza ka haysato, nina madaxweyne hadduu kuu yeero hadda war anigu kuuma imaanaye, daa adigu dan naga leedahay noo imo, de isagoo ordaya unbuu kuu imaanaya. Haddaad adigu marka hore nin Ilaahay ku xiriir aad tahay, ay see u dhihi kartaa laguma dhahayo. Ay ninkii Ilaahay adeeco dadkao dhanna waa raacayaan.